Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ayaa ka tacsiiyey dilkii foosha xumaa ee loo geystay, Allah u naxariistee, gabar 12 jir ah oo ku noolayd magaalada Gaalkacyo. Warkaas waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Aalaaba inooga soo warama Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Kulankani ayaa ahaa mid tacsi loogu dirayay ehelada iyo qaraabada Allaha u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo dil foolxun loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Bahda waxbarashada gobolka Mudug ayaa soo qabanqaabiyey kulankaasi, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskoolada.
Waxaan iskugu nimid inaan dareenkeennii iyo shucuurteenna ku muujinno dhacdadii ku dhacday Caasho Ilyaas inay ahayd mid xanuun badan, nabar weynna nagu abuurtay, dhib weynna noo geysatay. Caasho Ilyaas waxay ahayd gabar yara, ubaxa, saqiira, iskuul hoose dhexe dhigata, fasalka lixaada, iskuul babliga oo dawliya dhigata, shacabka gobolka Mudug ku xisaabtamayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa Caasho dulmiga dadkii u geystay in Ilaahay hortiis ay ka caddaato, annagana shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo caqligeenna ahaan baynaan dadkaa marsiino mansabkay lahaayeen.
Laakiin dembiga Caasho ku dhacay, Caasho keliya kuma dhicine, wuxuu ku dhacay arday kasta oo iskuul dhiganaya, gabar kasta oo Soomaaliyeed ama gabar kasta oo caalamkaba ku nool. Dembigaas waxay u tahay daxiyay u tahay, buddhigay u tahay.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadashay wasiirka hore ee wasaaradda haweenka Puntland Marwo Caasho Geelle Diiriye.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Caasha inay noqoto tii ugu dambeysay oo dhibaatana xasuusisa dambe baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxa Caasho iyo reerkeeda ku dhacay reer Gaalkacyo oo dhan bay ku dhaceen, Soomaaliya oo dhan bay ku wada dhaceen. Ilaahay baan ka rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan Ilaahay balaayada iyo dhibaha nooc walba ay yihiin Ilaahay muxuu ahay naga cisho, isaga awood leh.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka tacsida ah ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Xuseen Nuur Dirir, isagoona sheegay in cid loo soo qabtay falkaasi.
Falkan gabadha dowladda waa la wadaagnay, madaxweynuhu waa ka warqaba. Shalay maruu jaamacad ka hadlayey, qodobkii ugu horreeyey oo uu ka hadlay bay ahayd oo dhallinyarada jaamacadda loo xireeyey u xasuusinay ulaasaakayto gabadh baa meydkeeda halkaa lasoo dhig. Sayid Cabdullaahi Deni madaxweynuhu, wasiiradu waa ka warqabaan kulligood. Actionkii laga qaadi lahaa afar qof baa hadda xiran. Hadday caddaato waxay mudan yihiin afar tuma in la dilo oo weliba meel fagaaraa lagu dilo. Oday iyo magaciis iyo anigu waxaan u malaya nin xishoonaya inuusan odhanaynin ninkaa la sii daayo.
Dhinaca kale, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa amar ku bixisay in lasoo qabto eedeysane iyo gaari la tuhmayo in meydka Caasho Ilyaas Aadan lagu keenay aagga gurigooda kadib markii la dilay. Allaha u naxariistay meydka Caasho Ilyaas Aadan ayaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.